Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan wanaagsana khayaarta hawada naga dhagaysanaysaay, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag caawa idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo odayaasha dhaqanka deegaanadaasi oo ka wada hadlay xaaladaha fatahaadaha webiga Qardho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka si gurmad loogu fidiyo dadka uu saameeyey fatahaadaha uu sameeyey webiga Jubba. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray sababihii loo joojiyey shirweynihii ay ku yeelan lahaayeen magaalada tan Muqdisho. Weerar khasaare geesta ayaa waxaa lagu qaaday saldhig ciidamada maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin gobolada Jubbooyinka. Xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qalab caafimaad gaarsiisay degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Dowladda Soomaaliya uu sheegtay in gurmad degdeg ah la gaarsiin doono dadka ku dhaqan deegaano hoostaga gobolka Gedo. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.